Waa kanaa, wuxuu i saarnaay RAM-ka, wuxuu i saarnaay 4 GB u i saarnaay. RAM 6-ka saxda ahaa ayaa saartay. Total mobilkana waa RAM-kiisa RAM 6 ku imaadaa. Mobilkan waa M31S.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa walaalkiina Cabdinaasir Technology. Walaalka cusub subscribe saar, like, share, comment. Intaan mid firiha. Subax wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan. Dunida dacwadeed meel walba ka joogtid, xil walba ku tahay, kusoo dhawaada YouTube-kayga. Waa walaalkiina marna saaxiibkiina, waa masaakiinka aad taqaaneen oo dhanka tiknolojiyada, wax walbo ku saabsan tiknolojiyada ah, had iyo jeer mid hore, mid dhexe, mid cusub, intaanba had iyo jeerba nala soo socodsiiyo. Waxaa had iyo jeer diyaar u ahay baahidiina waa baahideyda, inaa baahi baxano ayaa diyaar u ahay. YouTube-kayga haddaa ku xiran tahay oo ila joogtid waa ku mahadsan tahay. Haddaa ila joogine hadda waan ku sugayaa. Subscribe-ka dhac noo sii, like ha ka iloobin, share-ta, comment intaana, waana mahadsantihiin.
Maanta waxaanay wadaa dadka mobeelada Android. Androidka waa badan yihiin, laakiin mobeelada Androidka gaar ahaan dhanka Samsungka ah. Samsungada marka way kala yihiin kuwa oo softwarekooda update u yahay. Softwarekan kan ugu dambeeya, maasha Allah, waa ujeediin midka u sareeyo One UI Core versionkaas. Hadda an wuxuu imaraa 4.1, Androidkana ku xigane 12. Marka labadan softwarekan waa isla socdaan, wahee isla socdaan. Hadduu adi xag ku yahay 3 ama 2 oo ku yahay qaybta kore oo qaybta hoosene 10, 9, 11 ku yahay, update ka dhigo mobilkaada, update ka dhigo. Markaas update u baahan yahay. Hadduu meeshan qaybtan hoose ku yahay 11 oo xaggana ku yahay 3 ama 4, waa ku shaqeynaa. Marka aan soo soconno, wax kale ma ahane, waa RAM-kaada, mobilkaada RAM-kiisa. Aan tagno mobilkaada RAM-kiisa oo kusoo dego. RAM-yada way kala yihiin, ha isu qaldin RAM iyo storage, ha isu qaldin. Waxaad tegeysaa settingkaa gelaysaa, kabacdi waa soconaysaa. Markaa socotid, qaybtan battery and device ay qoran tahay oo hadda saanad oo luxnayso, battery and device kaar qoran tahay, ku dhufo. Markaa ku dhufatid, waxaad tegeysaa qaybka oo macnaha GB-ga waa kana oo mobilka waa 128 GB. Qaybta oo storeka waa kana. Qaybta rabna waa kana, memory meshay qoran tahay, memory meshay qoran tahay waaye, memorygaas meshay qoran tahay waa kana. Marka ana RAM-kayga waa 6 GB waaye, afar dhib afaraa ka isticmaalay, 2 GB hadda ii dhiman. Qaybtan oo calaamadan buluugta ah waa isticmaalay, inta sirista ah madowga ii dhiman oo ka wadaa. Marka waa gudagalaynaa, waxaan ka bilaabaynaa dadku isu khaldayo storeka, storage iyo memory. Storage ku dhufo. Storage-ka 85% aan ka isticmaalay. Waa kana isagana 128 GB waaye, 128 GB waaye.
Aye, qaybta RAM-ka gelin haddana. In yaraa sugeynaa. Intaa isticmaal waayo si clean gareynaa. Waa kana marka 2.5 ayaa isticmaalay. Marka qaybtan 2.9 waan ujeediin meeshan hadda oo gedkan farta ku hayo 6 GB uu ku imaaday. Marka waa kana meesha lagu xukumo, waa kana update u dambeeyey. Haddaa leedahay adiga saanu kuuso qabnaa, RAM plus kan kuuso qarmaayo, hadduu ku lahayn kuuso qabanaayo. Iska update gareey.
RAM-ka wuxuu saaran yahay 4G oo saaran yahay GB, 4 GB oo saaran yahay. Hadda ku dhufto, waa kasaa. Saa hadda ujeediin, 2G, 4G iyo 6 GB inta baa saari kartaa. 6 GB haddaad saaratid, marka xawaaraha oo RAM-ka spacekiisa baban ayuu noqonayaa. Marka waxaad dooranaysaa adiga 6 dooro. Markaa 6 dooratid kabacdi baban.
Waa kana wuxuu i saarnaay RAM-ka, wuxuu i saarnaay 4 GB u i saarnaay. RAM 6 ka saxda ahaa ayaa saartay. Total mobilkana waa RAM-kiisa RAM 6 ku imaadaa. Mobilkan waa M31s. Waa kana qaybtan waxaa waaye 6.6 GB waaye. Waxaa ka isticmaalay adiga 2.9 ka isticmaalay alculuum. Marka waa kaasaa GB-ga qaabkan u weyneyso. Wixii markaas ka dambeeyo baban waaye, baban waaye. Ninkii wifi isticmaalayo sida hadda aniga oo kale iyo ninkii isticmaalayo data, kulli isku mid waaye. Then waxaa kale ku daraysaa speedka oo macnaha inta badan barnaamijyada oo mobilkaada soo gelayo iyo connectionka internetka oo dhan walbo oo u isticmaalisid aad iyo aad ugu marka ku anfaca. Waxaa galayaa mobile networkisa galaya. Markaa galo qaybta oo bargaraaminta galaya, access point names galaa. Haddaa galo, tusaale ahaan isla Hormuudka ugu dhufo, meel oo muhiim ah idana jirto oo markaa adiga aaweynasatid. Haa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14. Midka 15aad ee BN Bontrocal kaas iyo midka ka hooseeya, labadaas ku dhifo. Waxaa saartaa ikane waxay ku saaran yihiin IPv4 iyo IPv6. Waxaad dooranaysaa 6 dooro, kan labaadna sidoo kale 6-ka dooro. Markaa dooratid daatada oo ku shaqeynayso mobile daatihiisa, wax culeys ku imaanayo ma laho, wax walba babana ku naqanaa. Waa inta oo keliya, maasha Allah. Kusoo dhawow YouTube channelkayga Cabdinaasir Technology. Subscribe ka iloobina, waana mahadsantihiin.